Israa'iil lagu tuuro ee Falastiiniyiintu ku tuurta ee Iiraan samayso, gebigiisaba 100,000 baa la siiyaa. Inan yaroo tuulo ka yimid ama nimaan reer, nimaan magaalaba lahayn oo kornee Daarood baan oo magaalabaan lahayn oo daabiyada leh, inaan wada hadalno horta siyaasiyiinteennaa dembigaa leh lambar kow. War wixii dhacay dhace. Iminka bishan 10aad nin baa yidhi maraan falaga fiirsaday ka faashiday nin la gegamay buu yidhi. Saddex magacoo Ilaahay caawa hoosta ka xariiqay intiina ay daawanaysa 257 qof baa ay daawanaya. Bisha 10aad bilaayaa horta ka dhacaysa waqooyigeenna. Kuwan waxbay isku soo dayi doonaan, galbeedkana waxbaa ka soo dhici doonaa. Laakiin anyway, sidii tii hore inagu dhici mayso. Waxaynu ka war hayno waxa shaarbaaynu ku qaadanaynaa. Waxa weeye niyow, madaxdii dambaynu dooranayna inaynu ka fiirsanno nin dhalinyaro wax fahmayo oo wax la socdo oo fahamsa. Qaab ahaana Geeska Afrika laguma joogi karayo wadahadal iyo Soomaalinimo iyo diin Islaam iyo Soomaali baynu isku nayo. Waxaan Geeska Afrika laguma wada joogi karo.
Yaynu dooranaa?
Geeska Afrika quwad baa lagu wada joogi karaya.
Waa eeg Waa inagu yaynu dooranaa?
Walaal, hal aan ku xidho, walaal, hal aan ku xidho. Geeska Afrika quwad baa lagu wada joogi karaya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, tujaarta ugu badan ee Soomaali baad leedihin, waa number kow. Dekada ugu ballaadhan baad leedihin, waa lambar laba. Suuqa madow waa hubkuu idiin furanya, waa lambar saddex. Wallaahi gaadhiga cad, naagta cad iyo guriga cad midnaynama wadayo. Sidaanay saa ku ahaan mayno. War nimay, intii nimankan la murmayno waxaa ka fiican inay inagu hoos isku waraysanno. War nimankan wallaahi waxaa lagu baabiin karayaa inaanay ka weyneyn laba gantaaloo halka garabka laga tuuray Yuhuudda lagu laayo $100,000 baa daxdad.
War horta intaynaan Sug abalukaadi ukaadi inaan ii kaadi.
Kuwee la baabiinayaa marka?
Horta intaynaan gantaalka ku tuurin, inagu markaynu gudaheena dib isugu noqono, bal horta yaynu dooranaa?
Niyo horta sida cad, ma sida cad baad doonaysaa ee runtaa mise sida beenta?
Sida runta ah.
Sida runtaa haddaynu doonayno, horta doorasha ma dhacaysa sanadkan.
Haye.
Oo waxaanay u dhacayn bisha 10aad waad arki doontaa. Wallaahi ibnu xalaal baane. 250-kaa qof oo garcabaana haddii doorasha dhacdo ma dhacayso wallaahi. Waa dagaal baa soo socdaba, ma garateen? Waa sidaa wadkaygu baan huba Ilaahay inuu dilaya ama qofku ka qarsoon yahay baa jira.
Oo waayahay, dagaalku marka xaguu ka dhacayaa?
Dagaalkuna wuxuu ka dhacayaa Jabuuti. Anyway, way diyaarisay ciidan intii yareydee Ciisay soo jaabajaabaysay, yaroo Canfaray ku dartay, yaroo Sabaroona, ma garatay?
Haye.
Ina Biixina waa kii kasii hordegay ciidama Etoobiya u diray, ma garatay?
Haye, marka
Anyway, 2000 oo askari galbeed way soo galeen oo reer Somaliland. Nimankii la diray 2000 oo askari iyo Etoobiyaan la socdaa galbeed way soo galeen, ma garatay?
War yaa lala dagaalma? Xaggaynu dagaalka ka bilaabaynaa? Waaye anu galeeba. Haye.
Dee dagaalku inaa wuxuu ka bilaabmayaa sidii caadada ahayd. Soomaalidu way soo urursataa, isaaq iskugu tagay istiraahdaa. Waana maalintii inoo dhashaba, waa maalintii nimcaysanaba, maalintii halkan oo kale inoo gaadha.
Haye, halkaynu dagaalka ka bilaabaynaa? Halkee baynu gelaynaa?
Waxaanu ka bilaabaynaa, inagu bilaabi mayna, waa laynoo bilaabaya, inaguna waynu wadaynaa, waan dhamaynaynaa.
Halkaa laga bilaabaya dagaalka? Haye, yaa haye.
Horta kow, dagaalku kow horta doorkan galbeed buu ka bilaabmaya.
Galbeed.
Anigu nin Jibraha Bokora oo ree Xareeda oo ree Cayna Ashaabaane, ma garata?
Haye.
Nin aad dhaqdhaqaaqa galbeed ula socdaana.
Haye, galbeedka halkuu ka bilaabmaya?
Waa jifadeedoo dhan baa aniga iska wada askare. Weligaa maad maqashay galbeed military la geeyey iyo ciidan meelaha joogjoogay? Waxaa maad maqashay?
Maya, halkuu ka bilaabmaya dagaalku markaa?
Dagaalkuna wuxuu ka bilaabmayaa kuwii Odax Gob la odhan jiray inala deganaa, ma garanaysa?
Odax Gubaa?
Ciisaha qolada Odax Gob la idhaa, ma taqaanaa?
Ma Ciisaha lagu ruqaansanayaa? Haye.
Ba iyagaa wax yar soo tuurtuuraya arusaan hubo kun nin baa loo tababaray baa layidhi.
Miyaa?
Sidaan ogi, kun nin baa meel halkan oo Cali Sabiix la yidhahdo, Cali Sabiix hoosteeda meesha la yidhahdo Geellokur ayaa kun nin loogu tababarayay. Iyaga in yaroo Sabarona iyo yaroo Cafra iyo in yaroo Daarood iyo Hawiyo laysku daray. Aduu kun nin waxaan dhamayn.
Haye.
Aduu kuwa anyway tababarkoogii uu soo dhammaado bisha 10aad in lasoo dhaqaajiyay iyagu rabaan, ma garata?
Haye.
Laakiin anagu marka horeba galbeed de jibhad iska degan baanu hayn. Anagu 99 baano weli aan weli 99 meel ay hub ku dhibteena lama arag. Nimankayagaas meesha waan iska joogno.
Hadda sakaara ma dishin weli? Meelaa sakaara ku disheenna lama sheege.
Oo haddaan sakaara dila miyaa dhulkayga aniga laga qaado bay khashar ka dhaca dhulkayga?
Muxuu ka dhaca? Waa beero uuna yaa kugula nooloo deris, yaa kula aho, yaa kula dagaalamayo.
Horta ka cid iskuma diisa. Geeska Afrika xiniyaa lagu joogay. Geeska Afrika hadal laguma jooga, xiniyaa lagu joogay. Somaliland xiniyaa lagu joogaa.
Dee sawtan loodii Samaroontu ay kaa dhacday ayaan tidhood kuusoo wareejinaysa, aad kala wareejinaysa loodii, aad la kala wareegaysa Samaroontu kaa dhacday dhowr sano ka hor.
Dee nin Ilaahay waxsiiyaba wax laga dhacaa. Number kow taa iga qabso. Horta nin Ilaahay waxsiiye horta wax waa laga dhacaa.
Markaa
Nin sabooloo caydhaan waxba horta asalkiisaba laga dhacay.
Hay, guutadaadii loodaa dhicin weyda maxay tahay?
Haddii lay dhacay inaan 800 oo nin baan anigu hal saacad gudaheed Boorama ku dilay.
Loodii
800 oo qof baan hal saac gudaheed Boorama ku dhex dilay.
War haye, eeg loodii guutada haye, dhegeyso.
Waryaa. Saddex waxaad iga sheekeynaysaa 3 saac.
War ukaad
Sheeko fiican baa bilaabtay shanu marayow.
Muudka galanayo. War waxaan ku weydiinayaa, guutadaadan aan looda dhicinayni maxay tahay markaa?
Noo guutadeeda aan looda dhicinayn wata xuduudka haysata, xuduudkeeda waa taan loo soo dhawaan, militarina hadduu dul joogin halkaas sigaarka ku dul shidata, Looyacaddo wata dadka cashuurta kaga qaada weye, Ciisaha wata ku dhac cashuurta.
Laakiin loo ma dhici Laakiin loo ma dhicin karto.
Looyacaddo weye. Mataydu waa tii 800 oo nin ku dishay Boorama gudaheeda niyo.
Ha. War sow tan loodii haddeerto gabayada laga tiriyay, geesa weyne siciicaanaha badnaa.
Wareedhe. Wareedhe.
Sow
Intaa ka dhacay, intaa ka dilay adiga Ilaahay kuma tusee. Laba sac bay maalin idhaha, labadaas sac baanu celinaynaa iyo jufo yaroo aniga karuur la idhaahdo ay ka dhaceen.
War horta dhegeyso. War horta dhegeyso.
Maxaa hor sacaa ka dhigay?
Inaan muudka gal, suldaan, oo muudka gal, hawlahan wax ku yaalla ma hadhee xordine. Dhegeyso, war horta dhegeyso. Eeg, guutadaydu waxa weeye halkay degan tahay, haddana loodii adigoo seexday oo lugta taagayabaa loodiina la dareersanayaa, oo markaasaa sanada kadib inta loodii gabay la duldhigo baa lagu soo celinaya. Maxay tahay marka guutooyinkaagan maxay?
No, waxbaa kaa yara khaldan, wax yar baa kaa yara khaldan. Eeg, wixii inaad fahansid baa fiican.
Maya, waxaan la yaabanay loodan la dhacayo iyo
Markaad eeg, waxbaad weydiisay, ma ka jawaabaa?
Guutadana sacna dhici kari mayse, waa maxay? Haye.
Inaad dee ma ka jawaabaa? Eeg, haddaad siiriyaraysa mise haddii real wada hadlayn?
Wallahi really gabayadii laga tiriyaan hayaa.
Real inaan markaan u wada hadlayna hedhe, anuu markaan kuleeyahay nin Jibriil Abukoranay, fucking Jibriil Abokor baanahay. Markaan kuleeyahay waxaanay Somaliland intii jirtay ninkaan laga qaadin taliyaha militariga Somaliland, haddii kan laga qaado mid kalaa la keenaa. Waa Xasan Yunis Abane, waa shaqale, waa kan, waa ninka kale odayga ahaayee, Allahu mustacaan, Jidhif. Sababtaan kuu sheegaya inaan anu intaan galbeed ka soo adkaaday dheer, sababtaan kuu sheegaya dhegeyso, intaan galbeed ka soo adkaaday oon Ciisiyo Sabaroon yi ogaadeen ba cunaha soo qabtay, xuduudkaygii soo qabtay, ayaan haddana beri kuugu hilinaya. Eeg, think about inaad wax badan isweydiisid waa qurux badan.
Horta
Sida dhuucilaha iyo hablaha
Noo macnee helitaanka.
Mushkiladda waa tacabay ku haystaa, mushkiladda ku haystaa wata Ama sida aan wada hadalin ragga waaweyn, sida hablaha yaryar.
Cabdiraxmaan. Ay, bal murgala.
Damay reerkii 800 laga dilaa la soo qabtay.
Waa bal murgal.
Suldaanow.
Bal Suldaano, murgal.
Imanka yaad Wareer Sheekh Saaqo, dagaalku inoo bilaabmay.
Cabdiraxmaan.
Wallaahi hadal weynu ku walaaloobi weyne, xabadayna walaalaynayse.
War hay.
Isku jeclaanayna haynu ku socoto.
Cabdiraxmaan, horta Cabdiow, horta waxaan ku weydiinaya Cabdi Farxaanow, inaadan waxaa tidhi anigu barigaan u hiiliyey oo anigoo wax watabaa tidhi, bariga yaad u hiilisay?
Farxaan oo dhow. Dee tolkay.
Oo tolkaa halkaa laga qaaday oo aad ugu hiilisay?
Waxba lagama qaadin, waxba la dhicinayay, xaqdaraan la raadinayaa weli.
Oo yaad wax la raadisay? Kuwaad wax la raadisay waa kuwa?
Xagee Maxay markaa camal?
Isaaqa bari.
Isaaqa bari waa kuwe? Isaaqa bariyaad wax la raadinaysa wax ka maqnaay?
Isaaqa bari waa badan yihiin, reero badan baa degay. Isaaqa bari waa badan yihiin, lama tirin karayo, waa reero badan weeye.
Marka xaggaad ugu adu xaggaad ugu timi, bal nolosha macnee, xaggaad noo macnee adigu halkaa, anigu kumaana fahminay. Ma Somaliland baad u taqaanaa Isaaq? Markaa dee Somaliland baa ku jira baad leedahay, meel askara Somaliland kaga jirta.
Waynaan ma been baynu isku sheegaynaa? Ma Isaaqan Somaliland micdaan Isaaq hayn ba?
Haye.
Ninkan waa waalanba.
De ma
Adigu kuya abaad ku dhegantiine, wallahi xabadayna walaalin doonta iyo abaad ku jirtaan.
Waraade, xabad
Midhka cas baynu walaalinay.
War ukaadi.
Cabdi Xoore, waxba ku sheegnaniyo dad sabaroon oo meesha ka boqol Somaliland wada aflagaadeynaysi, iminkana reer Somaliland baad sii kala guraysaa, waxyaalada garan baad iska dhex cararaysaa inaad bahasha saldhig la qabso siyaasadda caadi ka dhigniyo.
Maya, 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 Maya.
Annaga guryaad ku jirtaana, wallahi xabadayna walaalay, kuleylku wayna
Xabad lahayna, xabad baad garanaysaa, loodii baad ceshan kari leedahay.
Warnoo lo odan adiga yaa kuu dhiibay? Adiga loo odan yaa kuu dhiibay?
Xabad lahayne adigu halkaa ka mudaharaad iska joog baanu ku nidhi.
War aniga waxa ii guula meel aan deganayn aan lagu murmin, hadalna aanu ka soo bixin. Meel aan deganayn laguma murmo, laguma wada hadlanayo.
Hadda yaa meeshiisa lagu murmayaa?
Wallahi ma jaan waxa kuu goynaya meel aan deganay jiniyeysa war kuwa afkale ku hadlaya ku wada hadlin meel aan deganay.
Waaya, inaadeer, yaa meeshiisa, inaadeerow, Cabdi Farxaanow, meeshiisa yaa lagu murmaya hadda? Nin baa meeshiisa maanta lagu murmaya? Anigu ma ogi. Ninka meeshii, nin waliba meeshiisu haystaa, nin meeshiisa lagu murmayo anigu maba ogiye. Bal sheeg ninkaad leedahay meeshiisa lagu murmaya.
War anuu meeshayda waan dhaafay baan kuri dacami. Anuu meel aan leeyay waa meel anuu waxaan aaminsanay Jabuutina anigu leeyo layga haysto, Buuramana anigu leeyo layga haysto.
Bal waayahay, meeshan aad leedahay waa lagu nin ma nin baa meel laga haystaaba? Anigu maba oginaano yaa meel laga haystaa ama meel ka maqan tahay ama meeshiisa lagu
Isaaq oo dhan baa wallahi, Isaaq oo dhan baa wallahi Lascaanood laga haystaa.
Isaaq baa Laascaanood laga haystaa?
Ah, wallahi.
Laascaanood yaale.
Oo yaala Laascaanood?
Isaaq baa.
Waa shal maro nooca lama sii daaya dee. Inaad adigaa bay nagu waalaya walaal dadka.
Waaye ika bal aan weydiino waaye.
Haddaaba yaa laisbaraya, Geeska Afrika baa barya lagu wada jooga.
Markaa Laascaanood yaa leh? Bal waalidan idinku kaale, Laascaanood yaa leh? Ma Isaaq baa leh?
Dee haddaa inaad yaale ridhiga ninkuu iska ciyaaraya.
Oo hadduu Isaaq leeyahay, Nuux Taani muxuu uga imanayay, inaadeer?
Dee inaan xoog baana lagaga soo saaray kamaanu iman, xoog baana lagaga soo saaray dhebiyaad waalata.
Oo marka mareegka
Dee inaadeerow muurka iska galba, annagaa wada, dee annagaa wada hadlayna. Isaaq, adu Isaaq baa wada hadlaysa. Dee Isaaq, dee maya, Isaaq inaadan hadal doon baa tahay, ukaada. Isaaq baa wada hadlay, aduu Isaaq.
Hadaldoon ma anaa kufsanaya motherfuckerkan motherfuckerku.
Annagaaba
No, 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 cay uma baahnayn.
War inaad tulubdhay inaad tulubdhalaya dhacay.
May, ukaada, may, ukaada, cay, may, cay looma baahna, ukaadi. Eeg, maaha anaa leh, annagaa is haysana oo wada hadlayna, annagaa isqancinayna, anaa ka jawaabaya haddii Sool lasoo hadal qaado. Maaha annagii baaba isku haysanaa, cay iyo waxaa toona looma baahna. Iikaad, waxaan ku weydiinayaa, Sool ma innagaa leh mise dad kalaa leh haddaynu Isaaqba nahay Sool?
Allah, war saad wax leedahay, dee innagaa leh.
Oo yaa ina siiyey innaga?
Yeena siiye?
Haa.
Dee juqraafiga so innagii wax baranay, iskuullada baranay.
Waar shal maro ninka isaga Sool ba garanaya.
Sool.
Meel xaalada. War ninka naga daaniyo ruwaadooda mama garanayo Sool.
Sool waxaa ka Sool, eeg horta, Sool ma waxaad u haysataa Sool iyo Gebel inay siman yihiin?
Dee ma inaar ma sinna, ma sinna, ma sinna inaade. Dee walaal, ma sinna maye.
Sool Dee Sool haddaynu leenahay, maxaa laynooga qaadaya? Sababtaa inama yara dhinkad, gabdha yara dhinkadii nagaga saareen.
Wallaahi gabdhay nagagamay saarine, waxay Soomaaliya loo tababarayo o dhan ee ciidamo ajaanib oo dhan u qaadayeena Turkiya meel kasta loogu tababarayo, magac Dhulbaanta la yidhahdo huwadaa naga soo saaray. Marka ruun isku sheegayna inaad xoog baana laynagaga soo saaray, baryo laynagagama soo saaray.
Dee meeday guutada
Ee tala weynoo tallaa, maxaynu ka yeelnaa wey?
Ay, maxaad uga jeedaa anigaa le? Dad baa lahaa dee system dowladu ay ahaayeen bay.
Meelaan le, eg, eg, meelaan leeyahay.
Dee inaan aniga reerka inaad erjifo u ribay degaan Etoobiya ku taallaa.